Asalaamu calaykum daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamij gaar oon ku wareysanayno Maxamed Cumar Cismaan oo kamid ah dhalinyarada ku dhaqan magaalada Boorama, ahna dhalinyarada ka dhex muuqata bulshada marka loo eego dhanka horumarka. Barnaamijkeenan gaarka caawa ayuu marti igu yahay. Maxamed, kusoo dhawow barnaamijka gaarka iyo Bulsha TV inaad la hadashid.
Waad mahadsan tahay walaal, waan dhowahay, waan idin salaamaya dhammaantiin.
Aad baanu kaaga mahad celinaynaa sida quruxda badan ee aada noogala soo qayb gashay barnaamijka gaarka iyo weliba Bulsha TV inaad caawa stuudiyiisii iyo meel kaleba aad nala fadhido. Bal halkay marayaan ama macadkii halkuu marayaa, macadkii horumarinta aadamaha eed adigu mas-uulka ka ahayd, halkay wax marayaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan ku salaamayaa walaal Nimco, adig iyo bahda Bulsha TV iyo bulshadeena daawanaysaba.
Aad iyo aad.
Waad ku mahadsantihiin martiqaadka. Salaan kadib, su-aashaad weydiisay waa su-aal muhiima. Macadka horumarinta aadamuhu halkuu marayaa? Macadka horumarinta aadamaha oo shaqadiisii ugu horreysay ka bilaabay magaalo madaxda gobolka Awdal ee Boorama, saameyn ballaadhanna ku yeeshay da-yartii ka aflaxday iyo bulshada si guud. Weli wuu socdaa, wuuna soconayaa, isagoo u heelan kuna dadaalaya inuu ka jawaabo ujeedadii abuurkiisa. Muddadii uu macadku ka shaqeeyey Boorama ee 2da sano qiyaastii ahayd, runtii wuxuu soo saaray dhalinyar badan oo hal abuur leh. Wuxuu saameyn ku yeeshay habfikirka iyo habdhaqanka da-yarta. Waxaad arkaysay muddooyinkii dambe inay Boorama ka socdeen iyo gobolka guud ahaanba kacdoonno togan oo wanaagsan oo dhalinyarada ay wadeen, oo dhammaantood ahaa wax dhisid iyo hal abuur iyo wax cusub keenid.
Aad iyo aad.
Taas uu inspire gareeyey, uu dhiirigeliyey macadku, ujeedooyinkiisuna ay ahayd inuu dhalinyarta ku caawiyo inay hibooyinkooga iyo kartiyahooga isticmaalaan ay howlgeliyaan. Muddo hadda ku dhow 6 bilood macadka waxaan ugu wareejinay magaalo madaxda dalka, halkaas uu hadda ka wado mashaariic iyo howlo waaweyn oo howlihii uu qaban jiray oo ballaadhaya. Wuxuu fikirku noqday in magaalo madaxda lagu yeesho xarun guud, kadib magaalooyinka kale ee waddanka lagu yeesho xarumo kookooban ama xarumo sub branches ah oo fuliya ujeedooyinka iyo faa'iidooyinka macadku uu hayo dadka iyo adeegyadii ay dadku nooga barteen. Marka hadda macadku wuxuu ka howlgalaa magaalo madaxda. Sanadkan cusubna insha Allah waxay rajadu tahay inaan waddanka oo dhan ku baahno, islamarkaana gaadhsiino adeegyadan bixino ee ay bulshadu u baahan tahay. Laakiin hadda macadku kama howlgalo Boorama.
Waan gartay. Koley meel fiican oo idiin marayo ayaad ii sheegaysaa, Maxamed, oo dadka qaar baa oranaya Maxamed waa khabiir, meelo badan baa laga aqaanaa, kulamo badan buu ka qayb galaa, laakiin dhanka waxbarashada iskuma fiicna. Dadka caawa maxaad uga jawaabi lahayd?
Dadku waxay rabaan inaad barato iyo waxaad adigu rabtay inaad barataa mar walba way kala duwan yihiin.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Dhibaatada bulshadeena ka dhex taagani waxa weeyaan, Nimci waxbay ila jeceshahay inaan barto, Aniguna waxbaan jecelahay.
Barto. Aad iyo aad.
Kuma khasbanin Nimci sida ii aragti iyo waxay ila rabtay inaan qaato, laakiin Nimcaa ku khasban anigu waxaan raba een jecelahay inay qaadato.
Aad iyo aad. Waan gartay.
Marka haddii wax aanan xiiso iyo kalgacal iyo wanaag u hayn dadku ay jecel yihiin inaan barto, waxaan odhan lahaa way daalaya.
Waan gartay.
Waxay ku khasban yihiin in waxaan jecelahay fieldka iyo qaybaha aan jecelahay ee aqoonta ku saabsan. Waxaan ku shaqeeyaa psychology, horumarinta aadamaha, counseling, waxyaabaha la xidhiidha fieldka aan hadda ku jira een ka shaqeeyo, oon runtii u sadqeeyo oon u huray inaan uga tego waxyaabo badan ay dadku jeclaayeen ayaa sababaysa inay dadku is yidhaahaan fieldku ku jira ama fiicna ma inay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka aragtiyaha iyo aqoontay dadku u leeyihiin fieldkan ku jiro ayaa sababaysa inay isyar idhaahaan, because haddaan shaaca ka qaado wax badan, mathalan psychology markaynu nidhaahno, dadkeenu waxbay ka aaminsan yihiin.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waxay ka aaminsan yihiin in lagu waasho, waxay ka aaminsan yihiin in diinta lagaga baxo, waxay ka aaminsan yihiin inaan faa'iido lahayn, waxay ka aaminsan yihiin inuu qofku fikirkiisu khaldamo, waxaasoo dhan. Marka qofka bulshada sidaa u fikiraysa dhex jooga, xiise iyo kalgacalna u haya inuu waxaa bartaay, waad dareemi kartaa shaambada lagu jiidayo inay tahay inuu jeclaaday.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka dadku siday rabaan inta badan iyo sida uu qofku rabo ayaa kala duwan. Waxaynu se isku raacsanahay dee aqoontu waa lagama maarmaan, qofna ma shaqayn kara aqoon la-aanteed.
Aad iyo aad.
Waxaana wadnaana dee maaha sheeko iyo kutarkuteen iyo khuraafaad, ee waxaan laftigiisa aqoona oo aqoonan derisnay, waxaan baarnay, waxaan akhrisanay, waxaan baranay, waxaan international forums ka baranay, waxyaabaha noocaasee badan ayaan dee ku shaqeynaya.
Aad iyo aad.
Marka horeba laguma shaqeynay sheeko iyo waxaan jirin oo lagaama iibsanayo sheekade, lagaama iibsanayo waxaan jirin.
Aad iyo aad. Waan gartay. Aad iyo aad. Aad iyo
Marka wuxuunbaa aan isyar odhan lahaa, dee dadku say jecel yihiin waa si ana saan jecelahay, waa si aan waxaan jecelahay fiilkaan ku jira inaan wax ka barto.
aad. Aad iyo aad.
Waxbarashadeediina waan wadaa.
Aad iyo aad.
Siday dadku jecel yihiin iyo waxay jecel yihiin inaan bartaana waa wax kale.
Aad iyo aad.
Marka saas jawaabteeda.
Waan gartay. Maxamedow, muddadaad ka bilowday hawshan macadka horumarinta aadamaha magaalada Boorama, dad badan baa dhalisanaayo howlo kale u qaadanayay.
Mhm. Mhm.
Bal caawa adoo barnaamijka marti noogu ah gaarka Bulsha TV, dadkaa dhalisanaa howlahaas ee si kale u fahansanaa, maxaad ugu jawaabi lahayd caawa?
Mhm. Waxaan ugu jawaabi lahaa qof kastoo halabuur iyo fikir aanay dadku ka dhashay weli fahmin la yimaada, caqabadii heshuun bay ahayd.
Aad iyo
Kama duwani dadkii jinsiyadaha kale iyo wadanada kale ka soo jeeday ee fikirro iyo hal abuurro ay curiyeen adduunyada keenay ee lagu quursaday ee layidhi waa leeyahay, waa maalayacni, waxaan ma shaqaynayo, dantiisii buu seegay ama hawlihiisa iska wato, muu noolaada sida dadka caadiga ah, maxaa ku kadeeday, mu iska nasto.
aad. Aad iyo
Dadkii sidaa lagu yidhi qof ka duwan ma yihi. Mana rajaynayn markaan fikirkan in la helo xarun tababaro nololeed oo xarun laga siiyo dadka psychological support. Markaan fikirkaan la imanayay, dee isma baan lahayn anugu actually oo dadka u guulwadayo ku sacabtuun baad heli, cidi kaa soo horjeesan mayso, cidi fikirkaaga quursan mayso.
sax. Aad iyo aad.
Dad qof saa u fikiray marka horeba maan ahayn. Waan ogaa in halabuurkani uu ku cusub yahay bulshadayda, sidaa darteed uu la kulmi doono culaysyo iyo cidhiidhi badan.
Aad iyo aad.
Ugu horeysa in khalad laga fahmo waxaan wado.
Waan gartay.
Wayna dhacday. Laakiin jawaabta kooban waxaan is leeyahay, waxay gaadhay markii aan bilownay fikirkan in dhalinyarta la jiheeyo oo fikir ahaan la xoojiyo oo qof walba oo dhalinyarta ka mid ah lagu dirqiyo, lagu dhiirigeliyo inuu la yimaado halabuur iyo karti oo qofnimadiisa intuu aqoonsado uu howlgeliyo noloshiisa samaysto isagu. Dee waxay gaadhay digriga iyo xaddiga in bulshada ay fahmi weydaa, xitaa in masaajidada lanaga dhex sheego.
Waan gartay.
Culimo waaweyn oo laisleeyahay waa dad aqoon iyo khibrad iyo waayo aragnimoba leh ay si kale intay wax u fahmaan masaajid naga dhex sheegaan, masaajid ka dhex idhaahaan waxyaabahan macquul ahayn.
Bulshada wax ku soo Aad iyo aad.
Markii dambe aan miis wada fadhiisanay, xaqaa'iq yimaadeenna raaligelin ka bixiyaan, waa wax iska caadi ah.
Waan gartay. Waan gartay.
Marka isma lihin Nimco waxay ahayd caqabad ka duwan caqabadaha qof guul raadinaya wax cusub keenay.
Waan gartay. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Wuxuun bay ahayd caqabadda hor iman karta halabuur kaste oo iman kara.
Waan gartay. Waan gartay. Intaad barnaamijkaa ku guda jirtay ama howlahaad ku guda jirtay, bal wixii kuugu xumaad la kulantay caawa ii sheeg, Maxamedow.
Mhm. Mhm. Wixii iigu xumaa la kulmay, actually wixii iigu xumaa oran maayo, because waan wada jeclaa dhammaan wixii wanaagsanaa aan jeclaa iyo wixii aanan jeclayn ee aan kula kulmay intii aan halabuurkan hirgelintiisa ku jiray.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Dhammaantood waan jeclaa because waxay ahayn khibrad iyo waayo aragnimo inaan dhadhansado ee nolosheeda aan ku qurxiyo ahayd.
Aad iyo aad.
May jirin midaan necbaa, laakiin wuxuumaan is yar leeyahay haddaan kuu yar saxo, maxaa kula la yaab badnayd qariibsatood la yaabtay ood istiri alla waxaana may kaa horman lahayn?
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Hay.
Waxaan la yaabay oday anigoo dariiq maraya ila hadlo, yidhi: "Adeer, yarkii TV ka hadlayay ma tahay?" "Adeer, waa anigii." Markaasuu yidhi: "Hadda ma hubtaa?" "Haa adeer, waa anigii." Markaasuu yidhi: "Adeer, majaajiladaada iyo riwaayadaada aad baan ula dhacsanahay, ciyaalkaygan soo ururiyaanu daawadsiiyaa.
Aad iyo aad.
Nin aad u qosol badan baa too nacam, waxyaabaad ka sheekaysaa waa madadaaliyo majaajilo." Markaasaan ku yidhi: "Haa, weliba majaajiladii way xoogaysanaysaa. Majaajiladan sii wadaynaa insha Allah iyo idinkuna ku sii raaxaysta."
Aad iyo aad.
Markaasaan markuu iga tegay qosloon idhi: "Yaa Allah, ilaah, dadkaygu waxaan ma fahmayaan."
Fahansii.
Ya. Marka waa waxyaabaa igu la yaabka badan leh. Waxyaabaha kale igu la yaabka badan waxaa ka mid ah qof aad aqoonyahan bidayso ood is leedahay waa qof hab fikirkiisa iyo maskaxdiisa u furan tahay adduunyada la nool yahay maanta, oo haddana meelaha yaruu kaala hadlayo uu kaala doodayaa aanay soo dhaafayn meelo bariis raadis ah, meelo nacam waxa qofku hayo ee halabuur iyo aqoon iyo kartiyo maskaxa in lagu raadiyo quud maalmeed.
Aad iyo aad.
Inaad maxaad u shaqeeyey Maxmed, maad saa dadka kale u shaqaysanayaan u shaqaysatid oo intaad shaqo raadsato shaqadaa bariis ka raadsatid.
Aad iyo aad. Waan gartay.
Waxyaaba noocaas oo kalea markuu kugu yidhaahdo qof aqoon-yahan ood is leedahay aqoontaa biseyl maskaxeed u saamaxday, waa waxyaabaad la yaabaysa waxyaabahaas.
Waan gartay.
Maxamed, waxaad soo martay meelo fara badan, waxaad kasoo qayb gashay kulamo fara badan, dad Soomaaliyeed oo dhan baad meel ugu tagtay, safaro kala duwan baad meel ugu galaan bixisay. Fikirkaad wadayna marka hore Boorama ka aasaasmay, Somalilandna marka dambe aad wadaa. Dadka intaa leegaad la kulantay ma ahaayeen dad fahansan waxaanad wado? Maxayse laakiin ka qabeen?
Ma odhan karo dhammaantood way wada fahansanaayeen, laakiin waxaan odhan karaa way kala dareemi ogaayeen.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Maanta waxay nagu habsaday haddii Soomaalida aynu nahay, politically anu ma jecli inaan kala saarsaaro, laakiin dadka Soomaalida waxaa ku habsaday qabkoogii baa la dilay, waxaa dhintay ummadda qabkoogii, waxaa ku habsaday masiibooyin fikriya, waxaa ku habsaday masiibooyin ay kow ka tahay in ay khaldanto muraayaday kasoo eegayeen nolosha dadka Soomaalidii.
Waa gartay. Waa gartay.
Taa cilaajinteeda in la helo nidaam iyo dhiirigelin iyo hab lagu kobciyo hab fikirka qofoo lagu saxo, lagu dhiirigeliyo halabuurkiisa, lagu dardargeliyo, laguna saxo adduunyada aragtidu ka haysto, waa wax loo baahan yahay. Qof kastoo ibni aadam oo noolna marka uu dhadhansado ee uu keligiis la fadhiisto wuxuu dareemay. Marka ma odhan karo dadka Soomaalida in la hadlay. I think dadka Soomaalidii meelahay degaan marka saddex loo qaybiyo laba waan tegay, waana la hadlay, waana sheekaysanay, lecture-aan ka sameeyey, seminaaraan ka sameeyey, barnaamijyaan kala qayb galay. Ma odhan karo ma wada fahmin, laakiin waxaan odhan karaa way kala dareemi ogyihiin. Waxaa jira dad marka aad seminar ama khudbado ku saabsan horumarinta aadamaha ama horumarinta shakhsiyadda siiso, dad dareemi og oo odhanaya nin arrintaas waa arrin loo baahnaa, markaana qaadanaya talooyinka iyo dad waxaa jira weli yar la qila yar qariibsanaya oo is adeykintii iyo se dhagxayntii hore ee dhaqan ahaan ku jirta backgroundkeena aad mooddo inay ku jirto, oo mararka qaar kugu oppose garaynaya oo kugu mucaaradaya aqoontaad u sheegayso.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Mathalan, dee markaan anu dadka la hadlayo seminaaradii, markaan barnaamijyada sameynayo, dee anuu afkaartayda iyo aaraadayda dadka lama hortago, oo ra'yigayga waa la joojin karaa, waa la diidi karaa, waana la igu raaci karaa, waa la jeclaan karaa. That's not the point. Laakiin dadka waxaan ula tegaa waxaan darsay, aqoonan bartay, waxaan darsay seminaaro ani noloshayda wax ka bedelay, waxyaaba aan arkay in waaqica adduunyada ay wax ka bedelayaan ayaan dadka ula tegaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka qofka aqoon mucaaradaya ee duruuf iyo waayo aragnimo adduunyada hadda taalo nolosha lagu maarayn karo isku yar diidaya, muxuun baan u arkaa weli bisayl maskaxeed buna gaadhin.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Lagamana quusanayo, actually lagamana quusanayo. Marka la wado, la wado, la wado, qofku intuu dareemo hadhow u baahan doonaa, uu dhaqan gelin doonaa.
Waan gartay. Waan gartay.
Marka way jiraan dad badan oo aan weli fahmin fikirka in la horumariyo shakhsiyadda.
Oo weli aad iyo aad. Aad iyo aad.
Way jiraan.
Maxamed, maxaa la is oran karaa fikir nooceeyuu qabaa in adduunka loo maamulo ama maamul Soomaaliyeedba loo sameeyo? Sidee in dadka loo maamulo ayuu jecel yahay Maxamed Tolo?
Fikriyan waxaan aaminsanahay, personally, shakhsiyan, waxaa ka mid ah caqiidooyinka iyo aaminsanaanta iyo fikirada kor u haya nolosheeda iyo xeerasha aananu ku dhaqmo waxaa ka mid ah in marka dad meel joogaan, meeshay doonaan baa joogaan, kuwooga haldoorka ee fikirka leh, dhaqanka leh, aqoonta leh, kartida iyo kartida hogaamineed iyo kartida halabuur iyo hindise iyo kartida maamul leh, in dadkaasi dadka hogaamiyaan, in si cadaalad iyo sinaan leh loo wada noolaado, inaan qabiilka iyo haybta qofka kasoo jeedo lagu kala sharaf badnayn, lagu kala sharaf badan yahay kartida biniaadantinimada, dadnimada, dhaqanka, diinta iyo habfikirka qofka iyo awoodda qofeed iyo aqoonta qofka, in lagu kala adag yahay, lagu kala cudud wen yahay, taana la isku maamulo, inta taa lagu kala horeeyana la iskaga dambeeyo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Taasaan aaminsanahay. Waxaan aaminsanahay in qofka ibni aadamkii uu isagu wax hogaamin karo, isagana la hogaamin karo.
Aad iyo aad.
Inaad hoggaan noqoto laguna hogaamin karo inaad aqbashaana ay tahay waxyaabaha bulsho isku hayn kara. Marka hogaaminta waxaan ka aaminsanahay arrinta noocaas.
Waan gartay. Bal barnaamijkeenu usoo guda dhacaynaa, Maxamedow, bal taariikhda Maxamed, yuu yahay Maxamed?
Maxamed waa nin Maxamed Cumar la yidhaahdo, ku dhashay, ku dhaqmay, ku barbaaray, wax ku bartay, caruurnimadiisii, khibradiisii, waayo aragnimadiisii nololeed kasoo qaatay Boorama, jaamacadda Camuudi. Dhismaha ay hadda ku jirto waxay ahaan jirtay dugsigii hore ee hoyga Camuud la odhan jiray.
Aabbaa muddooyinkii ugu dambeeyey intaanay dowladdii dhexe ee Siyaad Barre dhicin maamule ka ahaan jiray. Hooyadii oo reer Boorama oo isaguna reer Boorama yahay buu guursaday, halkaasay u guureen.
Aad iyo
Halkaasaan ku dhashay aniga iyo kayga weyniba. Halkaasaan kusoo barbaaray. Waxay dhalay Cumar Cismaan Aadan, macallin weyn oo Cumar Biology loo yaqaano, 16, 17 sannadood macallin ahaa oo ku dhex jiray aqoonta.
Aad iyo
Sanadkii 38aad ee wax dhigistiisa iyo macalinimadiisa aan u dabaaldegayna sanadkan soo socday 2016. Intaas dee kugu filan.
Intaasay taariikhdaada ku idishaa. Maxamedow, ma sahlana in bulshada wax loo soo bandhigo ama la hor istaago, wax la fahansiiyo. Iyaad is oran kartaa muddada intaa leg intaad wax soo waday ee cid baa garab ku siisay?
Maalin walba waan sheegaa, meel walba waan ka hadlana waan sheegaa.
Aad iyo aad.
Waxaan tegey meel habeen iyo dharaar in loo socdo u jirta magaaladan ku dhashay, Boorama. Markii aan habeen iyo dharaar in 24 saacadood in leeg kadib markaan gaadhay magaaladii aan ku socday, ayaan qof la soo hadlay. Markaasaan ku yidhi, waxaan joogaa magaalada noocaas iyo noocaasa ee qaaradda heblaayo. Erey keliyuu qofkaasi markaan la soo hadlay igu yidhi, wuxuu igu yidhi qofkaasi, waxaad u safartay fariin wacan oo adduunyada Ilaahay kusoo dhex dhigay. Fariintaa gudbinteeda meel walbood istaagto waan kugu taageersanahay, hore u soco. Waxaad gudbinaysaa fariin wacan oo saxa oo Ilaahay kuu dhiibtay adiga. Waad dareemi kartaa, waxaan u safray magaalooyin amnigoogu khatar yihiin oo ay adag tahay in qof intuu tago uu barnaamijyo kasoo fuliyo.
Aad iyo aad.
Markii aan tegey baan la soo hadlay qofkan kaaga warramayo. Markaasaan ku yidhi, magaaladaasaan joogaa, haddaanan caga dhigtay. Markaasuu igu yidhi, hore u soco, fariintaad wadataa waa fariin adduunyada bini aadamka ku nool u baahan yahay. Qofka sidaa igu yidhi ayaa ah markaa halabuur, ayaa ah dhiirigelin, isha keliya ama weelka dhiirigelinteedu kasoo unkamay adduunyada jooga waa aabahay.
Aad iyo aad.
Qof kale waxaa jira ku dhow kor u dhaafay 30, noloshiisa oo dhanna u kici u kalihi jiray una soo guurin jiray gurigeyga si aan anigu anigaa kula hadlayo u noqdo, si aan anigu u noqdo ninkaa adduunyadu arkayso ee adduunyada milicsanayso wuxuu wado.
Aad iyo aad. Waan gartay. Waan gartay.
Labadaa qofbaa markaa dhiirigelinta ugu weyn ee Maxamed Maxamed ka dhigtay.
Waan gartay.
Welina Maxamed inuu Maxamed ahaado sabab u ah.
Waan gartay.
Waa hooyadii iyo aabahay, markaa Ilahay cimrigooga dheereeyo.
Aad iyo aad. Maxamedo, waxaa la yidhahdaa Maxamed waa aftah. Soomaali badan buu aqaanaa. Suugaanta sidaad ku tihiin?
Aftahan ma yihi, Soomaali badanna ma aqaano, laakiin waxaan ahay qof luuqadu u dhashay ee uu ka dhashay ee uu ku hadlo garanaya.
Hay. Laakiin ma lis oran karaa dhanka suugaanta iyo abwaaniinta iyo ragga af Soomaaliga aada u ah ayuu ku dhadhow yahay?
Aan kusoo socdo. Suugaanta waan jecelahay, heesaha waan jecelahay, weliba kuwa qaraamka ah waan jecelahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waan jecelahay gabayada, waan jecelahay suugaanta noocyadeeda kala duwan ee jiifto, maanso, geeraar, gabay, buraanbur, isku wada gee. Suugaanta noocyadeeda kala duwan way xantaxantaysaa. Mararkaan dareenkayga cabirkiisa kelmadahayga caadigaa u waayana, waxaan u raadsadaa ereyo aan tiraabahaynoo laakiin tixa. Markaan dhegaysanayo dareenada ay gudbinayaan tixaha suugaanta kala duwana, mararka qaar waxaan gaaraa heer ay jiridhaca iga kacdo, because waxaan dareemayaa ereyada suugaanaysan ee ay ereyadaas suugaanaysan dareenkay cabirayaan.
Aad
Waxaan is leeyahay anu Maxamedkaan ahay maan ahaadeen, dadka adduunyada joogana saameyntaan ku leeyahay kumaan yeesheen haddaanan qani ku ahayn afkaan ku hadlay aan u dhashay.
Aad iyo aad.
Haa, waa suugaanta waan jecelahay, waanan ku xidhanahay. Way jiraan anuu gabayo aan isku dayay inaan sameeyo.
Waan gartay.
Waan xasuustaa gabay aan Ingiriis ku sameeyo oo la idhaha "I'm from a nation full of corruption, no more promotion." Halka gabay xaggaa maray oo "I'm from a nation" la idhaahdo.
Waan gartay.
Mar baan isku dayay gabayada suugaanta inaan curiyo, gabayo Soomaaliya, suugaan Soomaaliya inaan curiyo. Ma ogi inay tayo buuran iyo dhadhan weyn wado, laakiin waxaan hubaa inaan leeyahay halabuur. Halabuurkaygana waxaa ka mid ah, maaha un halabuurka suugaanyahana, fikirkaan keenay ee maanta dhinac kale u jeediyey nolosha da'yartaan la noolahay. Kaas laftigiisa hal abuura.
Waan gartay. Safarada dheereed, Maxamedow, meelo badan aad martay ee doonayso inaad horumariso barnaamijka ama macadka horumarinta aadamaha, meeshii kuugu dheereyd ee tagtaalkee?
Meeshii ugu dheereydeen tagaa waxay ahayd meel aan anu nafteyda kasoo helay.
Waan gartay.
Safarka ugu weyn ee bini aadamku galaa waa safarka uu u galo si uu isagu isku helo.
Waan gartay.
Waan safray dhulkan aan ku noolnahay dushiisa, adduunyada waan tegtegay meelo.
Aad iyo aad.
Kuma tilmaami karo safarka ugu dheereen galay inuu ahaa safarka aan magaalo ka tegin magaalo kala tegay ama qaarad ka tegin qaarad kala tegay.
Waan gartay.
Waxaan leeyahay safarka ugu weyneen galay waa safarka Maxamed Cumar uu isku soo helay inuu Maxamed Cumar yahay, kadib noolaaday Maxamed Cumarnimadiisa, kana qancay uu iska diiday inuu noolaado waxaan Maxamed Cumar ahayn. Safarkii ugu dheeraayan galay kaasuu ahaa.
Kaasoo
Wuu dhib badnaa, wuu kadeednaa, caqabad baa la ka buuxday, dadkoo dhan baa kasoo horjeeday, waxba inaanay suuragal ahayn buu u muuqday. Marka safarkii aan isku soo helay iyo meeshii aan iska soo helay anigu ayaa ahayd meeshii ugu dheereedaan tegay.
Waan gartay.
Laakiin su-aashaad weydiisay malaha saa uma oolin aanunbaa u dhigee. Waxaad ujeedaa dhulka caadiga ah.
Masaafada Dhulalka la maro, aada iyo aad.
Dhulka waxaan u kala safray Africa iyo Asia. Africa, I think Africa iyo Europe. Waxaan ka safray Boorama, waxaan gaadhay Istanbul, waxaan gaadhay meelaha kale imaad weydiiman maanaya. So far meesha ugu dheeray gaadhay halkaasay ahayd.
Waan gartay.
Fogaan la qiyaasi kara u jirtay meeshaan ku dhashay.
Aad iyo Maxamed oo halkaa joogay, howlaha intaa leeg soo maray, maxaa fikirkan ku dhaliyay?
Waxa ku dhaliyey baahi.
Waan gartay.
Waxa ku dhalisay baahi uu dareemay. Baahi uu dadkiisa ka dareemay maaha, baahi uu naftiisa ka dareemay.
Waan gartay.
Insaanku inuu wax keeno laba shay unbaa saamaxa: inay isaga ku dhaceen waxaan uu ka dhiidhiyey keenay fikirku, iyo inay dad isaga qoyskiisa kamida ku dhacday, iyo inuu duruufta iyo dadku la nool yahay waxaa ku arkay.
Aad iyo aad.
Waxyaaba noocaasaa saamaxa inuu qofku wax keeno. Waxaa la yidhahdaa, Nimcoy, cuudka inuu udgoonaadayo waxa sababa in dab lagu qabto.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Dabkana waad garanaysaa kuleylkiisa. Inuu qof macaanaado oo fikir la milicsado oo macaan oo dhadhan leh oo tayada nolosha dadka iyo adduunyadan qaab nololeedkeega isdaba socda fikir wax ku kordhiyo oo dhadhanka nolosha adduunyada yaalla wax ku dara, qof waxaa la yimaadaa inuu yimaado waxa keena sida dabkaasi ugu dhegay cuudka ugu udgoonaaday, wax dabkaa u dhigmo qofka ku dhegay. Ana waxaan ku dhashay, saan ku sheegay, Camud, waxaan dhashay xilli qof dhashay xilligii ugu xumaa qiyaastii.
Waan gartay.
Waad garanaysaa 1900 iyo kabakayaaci, xilligii dagaaladu socdeen, waxa ugu weynay qof haystaa ay ahayd qoriye, naftu ahayd waxa ugu yaree la dilay, hooyada umushii dariiqa ku dhalaysay, kabaha laga carariyey, dagaalkii mashaqadii kadeedku yaalla dhulka. Ee ummaddan oo saa isaga taagan in suug lagu dhuftaa iska ahayd wax iska caadiya. Ummad wada hostile, deegaan cadowa oo nafta ibni aadamkii inay neefsatay raaxaysato u diidaya, deegaan noocaasaan ku dhashay iyadoo la qaxayaan dhashay 1900 iyo kabakayaaci. Xilligaasaan dhashay. Markaan weynaanayay een wax baranayay waxaan arkayay dhalinyartii aniga ila mid ahayd oo dagaalku uu ku khasbay inay noqdaan dad darbi jiifa, dad khamriye cabo, drug addict Oo xamadyo caba, dad mustaqbalkooda baaba'ay oo ku kala milmay qabiilooyinka dagaalamaya, dad ku biiray dagaalada qabiilaysan ama dagaalada kooxaysan, dad tahriibay.
Waxay doonaan samaynaya.
Deegaan noocaas soo koray.
Dad
Waxaan ka fikiray markaa, Maxamed, kooxaha kala duwan ee saameynta taban uu ku yeeshay dagaalku, inaad koox ka mida ku biirto iyo inaad labadaa mid intaa kooxoodba ka duwanaato ood intaad istaagto tiraahdo: "Anuu ma yihi ka dagaalkaasi saameynaya, waxaan ahay ka dagaalkaasi saameyntii keentay la tacaalaya."
Aad iyo aad.
Waxaan ku fikiray markaa in baahidaa i taabatay dadkii aan isku da'da ahayn iyo dadkaygiina taabatay inaan dawo u helo. Waa halkii odhanayeen sugaanta luqadda qalaadi, "Necessity is the mother of invention." Nacam, baahidu waa waxa keena, waa hooyada wax, baahidu waa ta sababtay inaad wax soo saarto. Marka baahida noocaas ay soo taabatay imay saamixin inaan noqdo qof iska caadiyo, intuu wax iska yar barto, iska yar shaqaysto, iska xaasisto, iska dhalo, iska dhinta. Waxay ii saamaxday intaan fikiro inaan idhaaho baahidan waa inay tustaa dariiqan uga bixi karo. Taasaa sababtay markaa inaan la imaado fikirkan Aniga iyo dadkaygii dunyadaba wax taray.
Fikirka noocaas. Waan gartay.
Maxamedow, muddo laga joogo oo dhowr iyo 20 sannadood dadka Soomaaliyeed waxay ku sugnaayeen hagardaamo, bahdilaad, in hoos loo dhigo, in dunida kale ayna la safanin. Adiguna waxaad hadda wadaa barnaamij ama manhaj la yidhaahdo Macad Horumarinta Aadamaha ah. Ummadda Soomaaliyeed ee weliba dhalinyarta u badan hadda maxay kalsooni ka heli karaan barnaamijkaaga maray ka faa'iideysanayaan?
Waxay ka faa'iidaysanayaan waxaan anu ka faa'iiday. Waxay ka faa'iidaysanayaan ciddii dhadhamisay waxay ka faa'iiday oo ah
Aad iyo aad.
Dunta xariirta ah. Qofka dun xariira leh duntiisu ay wanaagsan tahay duruufuhu ma bedelaan. Qof gobonimo iyo dadnimo Ilaahay u dhaliyey oo karti iyo hal adayg iyo sabir iyo fikir wacan qof Ilaahay u dhaliyey, duruuftu ma bedesho, faqrigu ma bedelo, gaajadu ma bedesho, dagaal ma bedelaan duruufaha dunyada yaalla. Qabka ummaddu inaanu dhiman, in Soomaali aad tahay inaanay u dhignaan inaad dadka kale ka hooseyso, in ay qabkaagu madaxaaga ka sarreeyo, inaad isku haysato qof nool oo sharfan una qalmo wax kastoo qof ibni aadami u qalmo, qof haysta wixii uu ku noolaan lahaa, haddaanu haysana isagu keensan kara.
Aad iyo aad.
Waxyaabaha noocaasa aaminsanaan iyo dhaqanka noocaasa wax abuuraya ayaan ku hawlanahay. Waa runtaa, waan kugu raacsanahay. Ummadda waxaa laga toogtay hanka, waxaa laga toogtay dadka Soomaalida dareenka ah inuu qofku dareemo inuu qof muhiim yahay. Waxaa lagu abuuray in la aaminsan inay yihiin tuug adduunyada ka tuuga. Waxaa lagu abuuray inay yihiin faashiliin, dadku ku guuldaraystay nolosha. Waxaa lagu abuuray inaanay ahayn waxba. Dariiqaad martaba haddaad Soomaalinimo, Soomaali baan ahay sheegato, waxaa matiid.
Waan gartay.
Aaminsanaanta noocaasaan rabaa inay baaba'do, inay abuuranto qofka Soomaaliga inuu isku arko qofka adduunyada ugu sandheeray, ugu wanaagsan. Waayo way yihiin, waayo way u qalmaan.
Aad iyo aad.
Waxaa lagu kala dheer yahay, lagu kala badan yahay, lagu kala haybad iyo meeqaam sarreeya noloshan iyo tadambaana waa aqoonta iyo aaminsanaanta iyo kartida iyo hawsha qofku galayo.
Aad iyo aad.
Marka aan barnaamijyadeedu waxay saameyn ku leeyihiin habfikirka dhalinyarta ah. Waxay kala dagaalamayaan inuu quusto, waxay u dagaalamayaan inuu quwoobo, awood yeesho.
Aad iyo aad.
Waa barnaamijyo adduunyada saameyn ku yeeshay, dunida Carabta iyo dunida reer galbeedku ay maaleen, noloshay ku nool yihiinna u sababtay.
Waan gartay.
Taatu lamidana haddaynu dabaqno sababi karta. Barnaamijyadeedu waa barnaamijyo noocaas.
Oo waan gartay. Maxamed, waxaad xubin ka tahay ururka Qabyaaladiid. Adiguna iskaa waxaad u tahay qof dadka fahansiin kara wax, kana dhaadhicin kara, meel haddii loogu yimaadana dadka qancin kara. Bal idinkoo isku duuban, adiga iyo ururkaas, fikirka dhow, dhalinta dhow iyo mustaqbalka dunida maanta, maxaad wax ka bedeli kartaa?
Actually urur maaha, aan sax, waa olole. Anigu inaan qabyaaladiid noqdo anay ii dan tahay, dadka ummadana.
Waan gartay.
Anigu waan ku waayay qabyaalad xaqan anigu lahaa, kumaan se helin xaqaanan anigu lahayn. Weligii noloshayda intaa noolaa, am 25 above, 25 iyo wixii ka sarreeyaan, weligii wax kuma waayin halabuur iyo dadaal iyo karti iyo go'aan iyo hal adayg iyo halabuur aan anigu la yimiday. Weligii wax kuma waayin.
Aad iyo aad.
Waan tegay meel kastay Soomaalidu degto, saddex meelood laba meelood.
Waan gartay.
Maan arag meel la iga weydiiyey qolo maa tahay, qoladaan ahaan wax laigu siiyey, qoladaan ahaan wax laigu diiday.
Aad iyo aad.
Waxaan ula tegayay halabuur iyo hindise iyo aqoon iyo karti Ilaahay aniga ii dhaliyay baan ula tegayay. Intaasbana way ii riyaaqeen, way ii tumayeen saxaabada.
Waan gartay.
Waxaan dareemay oon ogaaday oon soo tijaabiyey in qabyaaladda iyo qabiilka aad ka dhalatay aanay ku dhigayn meelaad jeceshahay, ku dhigayaan meelaad ka calaacasho oonad weligaa gaarin.
Waan gartay.
Waxa markaa qabyaaladiidnimo waxaan haynin inaan kuu banaanayn baa halkaa ka cad.
Waan gartay.
Inaad qabiil la darataa dantaada aday dan kuu tahay, waayo ka wax baranaya intuu soo qalinjabiyey, ku aan qalinjabin ama ku aan wax baran oo baadiyaha laga keenay la hormarinaya waa adiga.
Waan gartay.
Inaad aqoontaada difaacdaay waa inaad qabyaaladiid noqotaa.
Aad iyo aad.
Qabyaaladuna wax kale maaha markaan isku wada duubo, waa raadinta waxaanad xaq u lahayn oo xoog iyo aad ku qaadanayso buuq, iyo luminta waxaad xaq u leedahay. Waa inay kaa lunto waxaad xaq u lahayd iyo inaad hesho waxaanad xaq u lahayn. Taasaa qabyaalada.
Aad iyo aad.
Marka taasaa la dagaalankeegu daaran yahay. Marka aniga iyo dadka qabyaaladiidka ee diiday ee ka dhiidhiyey in qabiil iyo qabyaaladi shaqayso laguna kala hormaro noloshan aan ku noolnahay, dadka diiday iyo anigu waxaan dhammaantay heshiis ku nahay In ibni aadantinimadu horeyso, aqoontiiyo kartida iyo dadaalka iyo halabuurku horeeyo, ayna dambayso ay hadho qabyaalada iyo ree hebeltu inay hadho. Ujeedaduna waa taa.
Waan gartay. Daawadayaasheeda qiimaha, qadarinta iyo weliba sharafta naga mudan, halkaad weli si toosa nooga daawanaysaan waa telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, xarunta uu ku leeyahay magaalada Boorama. Haddaynu Maxamed oo kusoo noqono barnaamijkeena gaarka ah, muxuu filanayaa Maxamed cid aan aqoon? Muxuuse sawiranayaa?
Maxamed Cumar qofkaan aragi dee wuxuu xaq u leeyahay wuxuu aaminay, wuxuu doono inuu isku aamino, waayo maba arag mana maqal.
Waan gartay.
Waan ogahay inay jiraan dad badan oonay arag, laakiin la dhacsan oo ku qalbi diirsada fariimaha dhiirigelintan aroor walba la soo wadaago dadka aan ku walaalaha nahayn, saaxiibada ku nahay meelaha lagu xidhiidhay internetka. Waan ogahay inay qalbiyada dadkii ooyaya ee kelinimadii cidhiidhiga dareemaya ee noloshu karbaashtay inay u hiiliyaan ereyada iyo muuqaalada iyo fideoyada internetkaan ku leeyahay. Waan ogahay inaan dad badan u ahay dhiirigelinta keliya nolosha ku haystaan. Waanan ogahay dad badan inaanu ahay cadowgooga, because waxaan la dagaalamaa in iyaga lagu xidhnaado.
Waan gartay.
Waan ogahay in dad badani aanay jeclayn, dad kuwa shan jeer ka badanina xiiseeyaan. Qofkaan Maxamed Cumar arag ama garanayni wuxuu xaq u leeyahay inuu aamino wuxuu doono. Qofka se arka, la dhaqma, qofnimadiisa hor istaagay, soo dhex gala adduunyada Maxamed Cumar, qofkaasi wuxuu xaq u leeyahay inuu aamino anigu saan isku haysto, waayo saan anigu isku haystaa saxa, adiguna saad isku haysataa saxa.
Waan gartay. Waa tahay Maxamedow, bal dhankii waxbarashadan mar labaad kusoo noqonaya. Dhanka waxbarashada talow Maxamed maxaa la suran karaa uu jecel yahay? Waa filalka la bartaan ka wada sheekada markaas su-aashasaa ku weydiinayo. Muxuu jecel yahay inuu wax ka barto dunidan maanta, Maxamed?
Intaan su-aashaa ka jawaabin, dhowr shay baan ku hormaray, laba yaroo shay oo qodob oo kooban.
Waan gartay.
Ma taageersani fikirka inuu qofku barto waxaanu jeclayn una barto si uu lacag u helo.
Waan gartay.
Ma jecli in waalidka, aabbaha iyo hooyadaa waxay jecel yihiin aada barato adigu una dayso ood uga booddo waxaad adigu jeclayd inaad barato.
Aad iyo aad.
Waxyaabo aniga iyo cid kastoo wiil kasta iyo gabadh kastoo Soomaaliya inay wax barato raba ku dhaca.
Waan gartay.
Waa waxyaabo dila xamaasadda iyo jacaylka qofku u hayo inuu wax barto.
Aad iyo aad.
It happened, anigu igu dhacday, waanan ogahay dad badan oo ina daawanay oo badan inay ku dhacday. Anigu ka hor intaanan fieldkay weydiisay inaan barto u gelin, dhowr shayba waan jeclaa ilaa yaraanteeda inaan wax akhristo, weliba akhristo waxyaabaha qoraallada dhigan, taariikhda adduunyada iyo khiyaalka iyo halabuurka ka warrama. Inaan wax akhriyo waan jeclaa. Uma malaynayo haddaan isfaaniyo inuu jiro qof inta novelan akhriyey oo haddana deegaankan ku noolahay, duruuftan ku noolahay ku noolay.
Aad iyo aad.
Wuxuun baan tala ahaan ka hormarin lahaa in aad field barataa waa muhiim fieldkaasi, laakiin waa inuu la garab socdaa jacaylkaaga iyo hibadaada iyo waxa naftaada ku degta eed sawiratay inaad hadhow ku dhammaato intaanay noloshaada dhammaan. Waxaase ka yar horeysa in luuqadahaagu dhisan yihiin, skillskaaga ama xirfadahaaga aqoon raadineed. Intaanad aqoon baran waa inaad barataa xirfadda aqoon barashada. Waa intaanad wax baran waa inaad barataa barashada laftigeeda. Anigu waxaan ku gabagabeynay su-aashaada, waxaan jecelahay inaan barto, weligiina ku fikiri jiray, hadda se ii suuro gashay markaan wax badan maqasi ku googooyey, markaan caqaa'id badan iyo xuduudo badan oo bulshadu abuurtay, qoyskiinu bulshadu ka mid yahay abuurtay, markaan ka dhex baxay een arkay inaan awood u leeyahay inaan mustaqbalkayga anigu go-aan ka gaaro, wixii aan jeclaa baan bartay.
Waa gartay.
Bartaana qayb ka midana dhamaystay, haddana bartaa. Anigu weligeyga waxaan jeclaa inaan psychology barto, in waxyaabo human, maskaxda ibni aadamka iyo nolosha ibni aadamka waxyaabo la xidhiidha inaan bartaan weligiiba jeclaa.
Aad iyo aad.
Hadda waxaan bartay life coaching, waxaan bartay counseling, waxaan bartay personality development, waxaan bartay human development.
Waan gartay.
Waxaana weli ku guda jiraa dhamaystirka darajada koowaad ee aqoonta kasmo nafeedka ama psychology, oo ahaa weligiiba field aan jeclaa.
Fieldkaad jeclaa.
Laakiin ama deegaankan ku noolaha laga helayn, Ama dadka go-aan ka gaari jiray markii hore noloshaydaan ogolayn, ama bulshadaydu waxyaabaha i aaminsiisay ayaan ku dhaqmi jiray. Laakiin iyaga xor baan ahay, waxaanan bartaa wixii aan jeclaa, waxaanan jecelahay inaan barto waxyaabaha nolosha ibni aadamka sida tooskaa ula xidhiidha ee psychology wuxuu ku yahay.
Maxamed, waxaynu soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeenan caawa ee gaarkeed martida noogu ahay. Bal fariintaada dhanka bulshada ku aadan iyo weliba mahadnaqa cid kastood ee halkan ka salaamayso, fursad buu ku siinayaa ee barnaamijka gaarka iyo telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV.
Waxaan u mahadnaqi naftayda marka koowaad oo is ahaatay noolna noloshay rabtay. Waxaan u mahadnaqi adigoo igu soo casuumay barnaamijkaaga. Waxaan u mahadnaqi bahdaad la shaqeyso. Waxaan u mahadnaqi qof kasta oo ina daawanayo oo waqti siiyey inuu ina daawado. Waxaan kusoo koobi oon fariin ka dhigi, way abuurkaaga inaad adigu jirto ujeedaa ka dambeysay. Noloshaada waxay ka jawaabaysaa masalooyin iyo weydiimo. Si aad weydiimaha noloshaadu ka jawaabayso ugu guulaysato noloshan iyo ta dambana nolol farxad gelisa, Ilaahaaga iyo naftaadaba u noolaato, adigu is ahaw. Ha noolaan nolol qof kale kaa rajaynaya inaad noolaato. Adigu is ahaw. Markaad adigu adiga ahaato eed isku raalli noqoto ayaad ka jawaabi kartaa masalooyinka iyo weydiimaha noloshaadu ka jawaabayso. Adigu is ahaw, ka jawaab fariimaha iyo noloshaadu weydiimahay ku weydiinayso, noloshana u noolow sida ugu wanaagsanaad karto inaad u noolaato. Naftaaduna ha u noolaani. Markaad naftaada soo dhaafto, dadka kale noolee, noolow, dadkana noolee, dunidana kaga teg fingerprint, basma ama saameyn ilaa adoo qabriga ku jira kuusii shaqayso oo Ilaahay ku xisaabiyo. Intaasaan kaga tegay.
Aad baad umahadsan tahay Maxamed Cumar Cismaan buu daawadayaalkaasi ahaa. Guud ahaan intaas ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkii gaarka ahaa eed ka daawanayseen telefishinka madaxa bannaan ee uu noogu martida ahaa Maxamed Cumar Cismaan, oo ah shaksi lays oran karo bulshada kaalin badan buu ku leeyahay, mas-uulna ka ah macadka horumarinta aadamaha. Guud ahaan intaas ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijkii gaarka ah. Dhanka kamarada waxaa inoo fadhiyey kamarada koowaad Muxyadiin, kamarada labaad Cawaale Cabdi Cumar. Waxaan la socodsiinaysaa anigoo Dhimco Cumar Xuseen. Dhanka habeynta iyo qurxinta barnaamijka daawanayseen waa injineer Siraaji. Intaynu toddobaadka dambe iskaga imaan doono barnaamijkan barnaamij lamid a, martidayda intana daawanaysa, asalaamu calaykum.